Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah macluumaadkii ugu dambeeyey xaalka magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari, wafuuddii ugu cusleyd oo halkaasi ku qulqulaysa. Ex ra-iisul wasaarihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa 50 sano kadib ka degay magaalada midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Laascaanood, waxaana uu dareenkiisa u cabiray sidan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan marka ugu horeysa salaamayaa madaxda dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya iyo shacabkeedaba. Aad baan ugu faraxsanaa maanta 50 sano ka hor ay ugu dambaysa inaan mar labaad cagaha dhigo xarunta halganka iyo midnimada Soomaaliyeed. Waa mahadsanta. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan marka ugu horeysa salaamayaa madaxda dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya iyo shacabkeedaba.
Sidoo kale waxaan barnaamijkan ku eegi doonaa Suldaan Garaase iyo salaadiin kale oo Soomaaliyeed ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari, waxayna ka qaybgeli doonaan munaasabadda caleemasaarka ee maamulkaasi. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa wuxuu dul tegay hubkii laga furtay sannado ka hor ciidamada Somaliland oo isugu jira kaarayaal, beebayaal iyo hub kaloo culus, isaga oo halkaasi ku takbiirsaday, fariinna u diray shacabka reer Waqooyi Bari.
Ciidan, asalaamu calaykum iyo saraakiil. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Sharaf weyn bay noo tahay maantay inaan halkaan idinku soo booqanno idinkoo ciidanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo ciidanka qarankaba isugu jira. Soo sidaas maaha? Ilaahay ciidankiis waxaan rajaynaynaa in ciidanka qaranka la wada noqdo kulli, oo shaqada aan u nimid halkan oo kormeerkeedii iyo gabagabadeedaba ay tahay taas weeyaan. Waxaan uga mahadcelina, waxaad ku ammaanantihiin midnimada qarankan oo ay adkaan lahayd in ciidan Soomaaliyeed uu intaad awoodeen uu kari lahaa, inaad rajo abuurteen midnimadii Soomaaliya, rajadeedii inaad abuurteen.
Sidoo kale ilaalada ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa gelinkii dambe ee maanta ka degay magaalada Laascaanood. Britona ee gelinka dambe waxaa la filayaa in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdigiisa ay halkaasi gaaraan. Sidoo kale Puntland ayaa la sheegayaa inay qorsheynayso in xuduudaha ay ka xirato ciidamada Puntland ka yimid ee federaalka Soomaaliya ee Laascaanood jooga, oo qaarkood ay hogaaminayaan Xasan Shire Abgaal iyo Jenaraal Jimcaale Takar. Puntland maxay usoo kordhinaysaa, maxayse ka bedelaysaa haddii xuduudaha ay ka xirato ciidamadan? Barnaamijkan aan ku eegi doonaa xogahaas oo idil. Soo dhowaada. Waa habeennimo ay sii baxayso Khamiis, Jimcaha soo galaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 15-ka bisha Janawari 2026-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno magaalada Laascaanood. Waxaa ku qulqulaya marti sharaf kala duwan oo si weyn ugu faraxsan muddo dheer kadib inay tagaan magaaladaasi. Waxaa halkaasi saacadihii ugu dambeeyey gaaray ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, dowladdii kumeel gaarka ahayd, mudane Cali Maxamed Geedi. Waxaa sidoo kale magaalada Laascaanood gaaray wafuud kale oo odayaal dhaqan ay ku jiraan oo Suldaan Garaase uu qayb ka yahay. Waxaa sidoo kale gaaray magaalada Laascaanood ee tiktokleyda Soomaaliyeed ee baraha bulshada caanka ka ah. Waxaa gaaray magaalada Laascaanood xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Magaaladii waa laysku arkay. Waxaa horey u joogay taliyaha nabad sugidda, taliyaha booliiska, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiiro kale oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, oo uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, iyada oo halkaasi saraakiil ammaan ay joogaan. Ciidan kale oo guutada 32aad ka tirsan ayaa waxa ay iyaguna joogaan halkaasi oo uu hogaaminayo Jenaraal Jimcaale Takar oo ah sarkaal aada looga yaqaano dhulka Puntland. Daawadayaal, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ilaaladiisa ayaa waxa ay ka degeen gelinkii dambe ee maanta magaalada Laascaanood, waxaana la filayaa brito Gelinka dambe in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu gaaro magaalada Laascaanood. Kadibna waxaa la filayaa in Sabtida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu halkaasi gaaro Laascaanood iyo guud ahaanba deegaanada Waqooyi Bari. Waxaa ku sugan ku dhowaad 10,000 oo askari oo ciidanka xoogga dalka noocyadiisa kala duwan ah. Ammaanka ayaana si weyn loo adkeeyey, iyadoo markii horeba magaalooyinka Waqooyi Bari ay ahaayeen amnigooda kuwo aad laysugu haleyn karo. Dadka halkaasi gaaray waxaa ka mid ah Suldaan Garaase iyo salaadiin kale oo kasoo jeeda maamulka Waqooyi Bari, kuwaasi oo si weyn halkaasi loogu soo dhoweeyey. Waxaa ka mid ah Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe oo halkaasi hadaljeedin ka sameeyey, islamarkaana ku farxay Waqooyi Bari iyo aqoonsigeeda iyo dhismaheeda, aadna u taageeray. Suldaan Saciid iyo ismo kale oo iyaguna halkaas joogay waa ay hadleen. Waxaana ka mid ah Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan oo isaguna hadlay. Dadka halkaas lagu soo dhoweeyey waxaa ka mid ah Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe iyo garaado kale oo iyaguna sheegay in dhulkooda ay yimaadeen oo haba yaraatee aysan marti ahayn. Suldaan Saciid Maxamed Garaase oo ismada ugu waaweyn ee Soomaaliyeed ka mid ah ayaa ah shakhsiga loogu hadalhaynta badnaa ee tegey maanta magaalada Laascaanood. Suldaan Saciid Maxamed Garaase waa mid ka mid a salaadiinta Soomaaliyeed kuwooda ugu miisaanka culus. Tegitaankiisa magaalada Laascaanoodna in macno gaara ay sameynaysa ayaa la aaminsan yahay, islamarkaana dad badan oo diidana maamulka Waqooyi Bari in ay guri uu ku dumay oo gurigii Xasanomalay uu ku dumay ayaa muuqanaysa. Iyadoo xaaladaas ay taagan tahay ayaa, daawadayaal, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga isaguna waxa uu tegay jiidaha hore ee ciidamada ammaanka ee Waqooyi Bari ay joogaan. Laakiin ra-iisul wasaaraha horey Soomaaliya usoo maamulay xukuumaddii kumeel gaarka ahayd, Cali Maxamed Geedi, ayaa ka mid ah dadka tegay magaalada Laascaanood 50 sano kadib, isaga oo ka hadlay dareenkiisa iyo waxa halkaas uu ku arkay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan marka ugu horeysa salaamayaa madaxda dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya iyo shacabkeedaba. Aad baan ugu faraxsanaa maanta, 50 sano ka hor ay ugu dambaysa, inaan mar labaad cagaha dhigo xarunta halganka iyo midnimada Soomaaliyeed. Waa mahadsantihin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan marka ugu horeysa salaamayaa madaxda dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya iyo shacabkeedaba.
Haddaba daawadayaal, sidoo kale wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiiq ayaa qaaday tallaabo dhiirigelin u ah ciidamada ammaanka ee Waqooyi Bari, isaga oo tagay furmaha dagaalka, islamarkaana waxa uu ciidamada ammaanka ee Waqooyi Bari u sheegay in ciidankao dhan ay noqon doonaan ciidan qaran. Wuxuuna uga mahadceliyey howlgalladii ciidamada Somaliland ay uga saareen deegaanada Waqooyi Bari ex SSC. Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa waxaa si aan gabasho lahayn uu u sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay tallaabadan, isagoo halkaasi ku takbiirsaday hub aada u culculus oo ciidamada Somaliland laga furtay dhowr sano ka hor ayaana wasiirka uu dul tegey oo uu ciidamada uga mahadceliyey sida ay howlgalkaasi u qaadeen.
Ciidan, assalaamu calaykum iyo saraakiil. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Sharaf weyn bay noo tahay maantay inaan halkaan idinku soo booqanno, idinkoo ciidanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo ciidanka qarankaba isugu jira. Soo sidaas maaha? Ilaahay ciidankiis waxaan rajaynaynaa in ciidanka qaranka la wada noqdo kulli, oo shaqada aan u nimid halkan oo kormeerkeedii iyo gabagabadeedaba ay tahay taas weeyaan. Waxaan uga mahadcelina, waxaad ku ammaanantihiin midnimada qarankan oo ay adkaan lahayd in ciidan Soomaaliyeed uu intaad awooddeen uu kari lahaa, inaad rajo abuurteen midnimadii Soomaaliya, rajadeedii inaad abuurteen, welina aad dhufaysyada ugu jirtaan. Ciidankani inta aan ka warqabo cidna duulaan kuma aha. Soo sidaas maahan? Ciidan nabdeed waay, ciidan midnimo waay, ciidan dalkan midnimadiisa iyo wadajirkiisa u halgamay kuna taagan waddadaas weeye. Taasaana dowladda Soomaaliya ay idinkugu timid oo madaxweynihii idiin soo booqanaya Maalmaha soo socda haddii la yidhahdo, annaguna hadda u joognaa. Waxaad ku niyad samaataan oo aad ku degtaan oo aad sugtaan in dowladda Soomaaliya shaqadii ciidankan lagu qaramayn lahaa ay dhexda uga jirto. Bilow maaha.
Waayahay, waa Axmed Macalin Fiqi, Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya.
Dhexdaan uga jirta.
Marka aad dhinac kasta ka fiiriso, magaalada Laascaanood way camiran tahay. Magaaladii calankii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo calankii Waqooyi Bari ayaa isgarab yaalla meel kasta. Martisoorkii ayaa socda, odayaashii dhaqanka ayaa magaalada jooga oo markhaati ka ah. Caleemasaarkii ayaa si buuxda loogu diyaar garoobaya. Guddiga diyaarinta xalfadda caleemasaarka ee madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye iyaguna go'aanay soo saareen oo madbacadaha wax lagu daabaco ayaa digniin la siiyey. Madbacadii aan rukhsad u haysan in ay daabacaad samayso, dabcan oo wax daabacada, tallaabaa laga qaadi doonaa. Arrintan waxaa loo nisbeeyey in beelaha walaalaha ah ee wax isku darsaday dad gaar ay dhaawacayaan, oo sawirada qaar ee la baahiyey ay yihiin kuwo dhinac u badan. Sidaas daraaddeed, si loo dheelitiro, madbacadaha rukhsadaha haysta oo keliya ayaa wax daabici kara ayaa la yidhi. Amarkana waxa uu ka soo baxay madaxda ugu sareysa ee maamulka Waqooyi Bari oo iyagu si toosa u dalbaday in ay arrintan doonayaan in ay si dhab ah u wajahaan. Daawadayaal, waxaa muuqata in ammaanka si weyn loo adkeeyey. Ku dhowaad 10,000 oo askari ayaa ku sugan gudaha magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba daafaha maamulka Waqooyi Bari deegaanada uu ka arrimiyo. Ciidamadaasi militariga caadiga ah, kuwa Danab, kuwa Gorgor, kuwa Haramcad, NISA, Daraawiishta maamulka Waqooyi Bari iyo ciidamo kaloo Soomaaliyeed oo deegaanka kasoo jeedaba way isugu jiraan. Ciidamadan waxaa loogu hadalhayn badan yahay ciidanka Danab ee ka yimid dhulka Puntland uu hogaaminayo Generaal Jimcaale Takar. Sidoo kale ciidanka amar qaata ex wasiirkii maaliyadda ee maamulka Puntland Xasan Shire Abgaal ayaa halkaasi ku sugan. Marka dhinac kasta laga eego, magaalada waa ay ruxmaysaa, waxaana ay magaaladan dabcan astaan u tahay midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Puntland ayaa tallaabo qaadaysa, tallaabadaasi oo la leeyahay xuduudaha ayay ka xiranaysaa ciidanka gaaray magaalada Laascaanood ee Puntland aan ka amar qaadan, ee ah guutada 32aad ee ciidanka xoogga dalka, oo fariisimahooda uu yahay qaybo ka mid ah gudaha Puntland deegaanadiisa, sida duleedka Garowe oo ay kasoo kicitameen ciidamada uu hogaaminayo Generaal Jimcaale Takar oo saraakiisha ciidanka xoogga dalka ka tirsan. Laakiin su-aalaha taagan waxay yihiin, dadkan Generaal Jimcaale iyo ciidanka uu wata waa reer Puntland, ma loo diidi karaa inay gudaha usoo galaan dhulka Puntland? Waa su-aal taagan. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni tallaabadan haddii uu qaado, maxaa ka dhalan kara? Ma in ciidamada Puntland iyo ciidamadan raba haddii ay soo dhammaystaan howshooda qaranka inay dib ugu soo laabtaan magaalada magaalooyinka ku yaala dhulka Puntland inay isfara saaraan ayaa laga baqayaa? Iyaduna waa hadalhayn kale oo taagan. Laakiin Puntland gebi ahaanba kuma qanacsana in maamul halkan laga hirgeliyo. Dhulkanna waxay sheegaysaa in dastuurka Puntland uu dhigayo in dhulkan si toosa Puntland uu uga tirsan yahay. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay xoojisay dagaalka ka dhanka Puntland. Ciidamo hor leh oo Puntland ka tirsan ayaana maanta baraha bulshada lagu arkayey oo ku dhawaaqaya inay ku biireen ciidanka xoogga dalka. Sidaas daraaddeed ciidamada Puntland ay isaga baxeen. Ciidanka Danab oo Puntland wada shaqayn fiican la lahaa oo Generaal Jimcaale uu hogaaminayo, PSF oo saraakiil kale ay hogaaminayaan, iyo ku dhowaad 200 oo askari oo uu hogaaminayo wasiirkii hore ee maaliyadda maamulka ee Puntland oo kooxdii Aranjan lagu naanaysayay qaybta ka ah, Xasan Shire Abgaal, ayaa hadda ah ciidamada tegay magaalada Laascaanood. Ciidankan waxaa lagu qiyaasaa 2000 oo askari ilaa iyo 2500 oo askari inay gaarayaan. Waxaana Generaal Jimcaale Takar, isagoo garab taagan madaxweynaha dowladda Khaatumo ama Waqooyi Bari, uu si toosa ugu dhawaaqay in amarka ka soo baxa madaxda federaalka iyo kuwa maamulka Waqooyi Bari ay si toosa ugu shaqaynayaan, islamarkaana ciidamada ay ku howlgalayaan, iyadoo madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye uu si toosa u sheegay in cid kasta oo Puntland kusoo xadgudubta ay tallaabo ka qaadi doonaan. Marka hadalhaynta ugu badan hadda ee baraha bulshada waxay tahay in la leeyahay waxaa La xirayaa xuduudaha Puntland oo ciidankii aaday magaalada Laascaanood halkaasi dib uguma soo laaban karaan. Xaaladda guud ee magaalada ayaa aada u degan, waxaana la adkeeyey amniga guud ee magaalada. Gelinka dambe ee Brito waxaa lagu wadaa in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre halkaas uu tago, halka Sabtida gelinka hore lagu wado madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud in uu gaaro magaalada Laascaanood ee caasimada maamulka Waqooyi Bari. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.